Ee Ogaadeenku la yidhi dhulkooda ha la xoreeyo, waa takaliftay in markii dambe ay soo noqdaan ay yidhaahdeen Burciya Hargeysaanu qaadanayna. Nabaradii berigaa lagu dhuftay ayaa kaliftay inay yidhaahdaan dhulkanba maanu qaadano oo Burciya Hargeysaba maanu idoor ka qaadno. Waa nabaradii ay ku dhufteen nimankan Ciidagale iyo nimanka Habar Yunis. Runta marka la sheego, wallaahi nabaradii lagu dhuftay weeye nabarada ku kalifay inay yidhaahdeen dhulkanba iyo doorka gebigooda oo dhulkooda maanu qaadano. Nabaro xunxun baa lagu dhuftay, ya nabaro xunxun baa lagu dhuftay. Nin Ogaadeeno berigaa ka gabayey ayaa la yaabay, moogta, uu arkay Ogaadeenkii oo kasoo qaxaya dhulkoodii oo dhulkii degaya, waqooyi galbeed la dejinayo, qaxooti loo dejinayo, oo gobolladii Hiiraan la dejinayo, oo aan dhulkoodiiba hadal hayn inay ku noqdaan. Ninkan oo nala haysta Master Fuaad ba mar dhaweed wuxuu ka dhawaajinayay darajadu sitay isagu isma laha. Marinadu ahaa nin marinadaabuu ahaa, gaashaan la sarayaal bay ahaayeen, jenaraale ahaayeen. Waxay ku kaliftay markii ay togaadeen inay ka yimaadeen aanaan kubaba noqoninba oo dhulkan Ciidagalaha iyo Habar Yuunista iyo Hawiyaha iyo dhulkoodaba ay qaataan. Haddaba nin baa ka yaabay oo gabaye ka tiriyey oo Ogaadeen ahaay oo gabayo dhaadheer ka tiriyey oo gabayaa weyn oo Cabdisaahid la yidhaahdo, gobolladii Ogaadeen iyo
Wareedhe Ducaalow, dee topicgii waad ka baxaysaa adigu. Waxaad weeyaan ummadda waad kala kaxaynaysaa, moogti. Ta kale dee anaga iyo Caaro isku fikir baanu nahay oo arrinta aanu ka hadlayna arrintan adigu aad waddo maaha, Ducaalow. Ta kale dee meesha rag ma joogaan Ogaadeen oo aad la doodaano, qolka ma joogaan. Caaro wuxuu ka hadlayaa fikir xalaala oo ummaddan Soomaaliyeed cadow baa halkan usoo fadhiya kala qaybiyey, sideebaa looga baxaa buu Caara taagay. Ila boontiga inaad ka baxdo, Ducaalow, inaad maaha Ciidageliya waxaan wax iska hooseeya Habar Yuunisi Ciidageliya waxaas aad ku meeraysanaysa. Caara wuxuu taagan yahay cadowga halkan inoo fadhiya ee ina kala qaybiyey ee sidan inoo galay, war xalku ma sidan mise caafimaad qabta baynu la nimaada? Qof waliba inuu suuga hadlaa markaa muhiim. Adeeg wax hoos iyo meel yaro meendhadaad ku meeraysanaysaa inaad. Anigu aqoon-yahanka caawa waan dhegaysanayaa Kabaalow. Qolkan waxaan u fadhiyaa inaan dhegaysto Caaro. Ma joogin intaasoo kale qolkaa kale wallahi iska geli la.